Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waxaan rabaa insha Allah muuqaalkan inaan kugu soo bandhigo xaafad ka tirsan gobolka Banaadir ama ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ee aan u arkay inuu ku jiro fursad ama jaanis weyn ee laga faa'iideysan karo. Waxaan joogaa Siinka Dheer, dhinaca Banaadir. Siinka Dheer qeybna waa deegaan ahaan waa Ceelasha, qeybna waa gobolka Banaadir. Qeybta gobolka Banaadir aa joogaa. Waxaan meeshaan rabaa inaan idinka tusiyo boos bannaan oo iib ah, laamiga u jira waxyar. Guryahaas aad arkaysaan ee dhagaxa ka dhisan yahay ee sii jeeda laamigay saaran yihiin, ay birima boos ka yihiin. Laamiga xitaa gawaarida mareysa intaad ka arki kartaan. Halkaasa booskan waxaa laga yaabaa inuu booska shanaad amaba lixaad ama afaraad xitaa uu ka yahay. Si toos ah maanan u cabirin inta boos ee laamiga ka xigta, laakiin balooga koowaad ee laamiga ka bilaabanayo buu ku jiraa. Booskan waa kan dhagaxaantu ay ku daadsan tahay. Cabirkiisu waa 20 15. Dukumiintiga uu leeyahay dhulkani waa dukumiinti sax ah ee Siyaad Barre ah. Dukumiinti Siyaad Barre ah uu leeyahay, cabirkiisu waa 20 15. Jihada uu qaabida, macnaha jihada u jeesanayo waa waqooyi ujeed. Waqooyi buu u jeesanayaa, waa 20 15. Waqooyi buu u jeesanayaa. Dukumiintigiisu waa Siyaad Barre, cabirkiisu waa 20 15, qiimihiisu waa 22,000 oo doolar. Waa laasti qiimaha ah. Micnaha qiimahaas markaad muuqaalkan inta daawato aad rabto inaad kasoo falceliso ama aad kasoo aada u baahantaho rabto in lagu dhameeyo gorgoro intii adiga aadan korkorin ka hor, anaa soo korkoriyey. Qiimaha laastiga ah ee laygu sheegay waa 22,000. Waxaan malaynayaa inaad aada u fahanteen meelahan oo kaleeto amaba meesha aan israado markaas dadku aad bay u xiiseynayaan. Muuqaalkeeda waan soo hormariyaa, sababtoo ah intiina badan waxaad jeceshihiin ama aada aaminsan tihiin dukumiintiyada Siyaad Barre. Laakiin waxaad ogaataan Siyaad Barre xilligu wadanka joogay dadku laba noocay ahaayeen. Dadka goofafka lahaa ama dhulka lahaa, wixii ilbax ah ee markaa shaxda jirta fahansanaa, markaabay dhulkooda sharciyeysteen oo dukumiintiyo u sameysteen. Dadki kaleeto oo aanan marka wixii fahansanayna waxba maynan sameysanin. Dowladihii ka dambeeyay baraarugeen bay ayaguna sharciyo sameysteen. Wuxuuna waa wax wada sax ah. Dhulka haddii lagu yiraahdo waa Siyaad Barre, ama lagu dhaho waa Carte, ama lagu yiraahdo waa Xasan Sheekh, intuba waa dukumentiyo sax ah, waxba isma dhaamaan, waxba kuma kala duwana. Almuhim uun waxay dadku u aaminsan yihiin Siyaad Barre dowladii micnaha burburkeedii kadib dowlad sidii ayada loo aqoonsanaa loo aqoonsaday ama adduunka kale oo dhan dad la xisaabtami kara aan noqon, aan micnaha noqonay ma jirin. Laakiin hadday noqoto sabarloog ama dhulka sabarloog sax ah uu leeyahay, qoladu meeshuu raba ha ahaado, ama Carta ha ahaado, ama Siyaad Barre ha ahaado, ama warqad cadahan hadda la wareejinaya ha ahaado, ama Xasan Sheekh ha ahaado, waa same. Dhulalka marka waxaa jira qeybo kaleeto oo la yiraahdo duplicate. Duplicate-ka laftirkiisa wuu kala duwan yahay. Kuwana waa sax oo micnaha bini aadan waaye, waa dhumi karaan wixii. Hadday dhumeen, sifada lagu soo celinayo ama loo sugayaa kala duwan. Hadday sifo sugan noqoto oo saxan oo dadkii gooflayaashii kaleeta agagaarka ka xigana ay sugaan, nootaayaduna ay qalinka ku duugto, asagana waa dhul sharci ah ee saxan. Kuwo qaar waxaa jiraan duplicate ah, laakiin nootaayada markaad geyso ay ku oranayso ma wareejinayo dhulkan, ma wareejinayo. Nootaayada markaa sharci u leh in dhulka ay sugto inuu saxan yahay iyo inuusan saxnayn. Qofka dhulka kaa iibinayo taa waajib kama saarno. Dhul nadiifa inuu ku siiyo waajibkiisa waaye, laakiin hadduu wax dabamareeyo meesha la rabo in lagu saxo waa nootaayada. Micnaha dalaalka meesha guriga dhulka ku geeyey iyo kan kaleeto dhulka kaa iibiyey intuba waxba kama ahan meesha. Haddii nootaayadu ay tiraahdo dhulkan waa qaldan yahay, ma wareejinayno, wuu qaldan yahay, lama wareejinayo. Hadduu saxan yahayna.
Nootaayada ayadaa wareejinayso. Sharcigu marka waa la kala leeyahay. Mathalan, dhulaa lagaa iibiyey. Dadka qaar waxaan arkaa dhowr sano ka hor baa qalad dhacay, dhulaa laga iibiyey. Dadka dhulka ka iibiyey geeyey dadaan xalaal miiranaynin bay ahay, leanna waxaa laga yaabaa qofkan xitaa nootaayo inuu geeyo luuqluuq ah amaba aan sharciyeysnayn, ayadoo sharciyeysan xitaa aan la hubinin inuu inta geeyo qofkan uu xoolihiisu ka baabi'iyo. Laakiin ninkan meesha ku geeyey ee dalaalka ah muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah nootaayada aada wax ka wareegsanaysid inaa ayada iska sugto, inaa ayada fiiriso, yool baarto. Markii lagu wax cadeeyo inay nootaayo maasha Allaha tahay, inaad ayada tiraahdo dukumentigan iga fiiri inaan qaadan karo, inaanan qaadan karinin. Taa waajibka marka nootaayadu saaran yahay. Hadduu qaldan yahan inay ku dhahdo ka joog, hadduu saxan yahan inay ku dhahdo waa wareegsan kartaa. Marka taa waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Sidoo kale meesha waxaan idinka tusinayaa gurigan jiinkada ku wareegsantaa bacyaraha ah ee ilaa gadaal jira waa iib. Waxaa ku taala laba boos, laba boos ee iib ah, ayaguna dukumentigooda uu yahay labaad Siyaad Barre, cabirkooduna uu yahay 20 15. Cabirkoodu waa 20 15, dukumentigoodu waa Siyaad Barre. Waana labadan boos ee aada ujeedaan. Laamiga waxay ka xigaan booska lixaad ama booska shanaad weeyaan. Waa ka caasiga meeshuu marayo baa laamigi ah. Waa 20 15 cabir ahaan. Qiimahoodu waa 22,000 oo doolar. Dukumentigoodu waa Siyaad Barre. Ayagana koley fursad iyo jaanis baa ku jira. Dhul laamiga intaa u jira qiimaha ah, dukumentigiisu Siyaad Barre yahay, way adag tahay in la helo. Degmo ahaan degmooyinka gobolka Banaadir bay aadeysaa oo wadadana kala barta siinka. Dhankeena hadda markaan saan u taagannahay, dhankeena bidixna waa deegaan ahaan Ceelasha, dhankeena midigna waa gobolka Banaadir. Waxaan u maleynayaa faahfaahin intaa ka dheeri ah inuusan qofka u baahnayn. Qofkii markaa rabo ee jeclaysta uunbaa oranaya waan rabaa, waan qaadanaya. Aragti xitaa dhulkan uma baahno, waayo laamiguuba saaran yahay oo laamiga inta ka xigta waa dareemi kartaan. Qofkii ku qanco sidiisa inta ugu qanco qaadan karaa. Amaa dadka wakiilada ah ee dadka maqan oo kaleeto ay soo dirsanayaan, wallaahi waxaan oran karaa dee wax aan ka sheega ma aqaano, laakiin iska fiiri qofka aada wakiilka ka dhiganayso, ha noqdo qof adiga kuu danaynaya ee meesha jaanis ku jiro kuu aadaya. Dadka Xamar joogo wax iibsada, laakiin ayagayaaba jooga oo heli kara.